Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar casho sharaf ugu sameeyay wafdi ka socda dowladda Cumaan. Kulankan casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ujeedada casho sharaftan uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyay wafdiga ka socday dowladda Cumaan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay wafdiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in Cumaan iyo dowladda Soomaaliya yihiin kuwo ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo walaaltinimo iyo mid ganacsi intaba.
Awalan waxaan rabaa, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa wafdiga walaalahayn ah ee nooga yimiday Saldanat Cumaan. Waxaan leenahay marti maahidiin ee idinkoo waxay la mid tahay idinkoo joogtiin gurigiinna. Yaa dayfanaa low jiitanaa lawajadtanaa naxnu duyuuf wa intum rabu lmanzili. Waxaan aada iyo aad si gaara aan ugu mahad celinayaa guddigii aanu xil saarnay soo dhoweynta walaalahayna oo runtii uu hoggaaminayo Cabdicasiis iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay fatrada yarta ah ay joogeen shaqada aada qabateen gobolka Banaadir ma idin iloobi doono, waan idin xasuusan doonyaa ayaan leeyahay. Sidaas si lamid ah bahda fanaaniinta iyo gabdhahayga yaryarka ah ee nuuriyayaasha ah iyo reer Waaberi, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sheekh Garuun oo ku furfuray shicirkii, asigana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, senatoradii hore Senator Nicmo ii muuqato iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo kulligiin waxaan leeyahay, iyo xuduurka dhammaantiisba iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo kulli waxaan leeyahay agaasimayaasha, waxaan leeyahay aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida aduga soo qeyb qaadateen kulankan qiimaha badan. Waxaan rabaa kelmad dheer ma raba inaan galo, waqti dambaa la joogaa, waa xilligii ay seexo jireen reer Cumaan, sidii Soomaalida ma dhafar jecla. Waxaan filhayaa inaan dhafrino ma rabno. Waxaan leenahay beledkiinni ayaad joogtiin, waxaan rajaynaynaa inaad ku soo laalaabatiin ayaan Alla ka baryaynaa si ay u soo laabato Cumaan iyo Soomaaliya wixii ka dhexay jiray aan dib boorka uga jafno.
Najmi Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.